Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya furimaha dagaalka. Xilliga safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadan uu ku kala bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo goobo hor leh oo lagu soo dhoweeyey, waxyaabaha uu kala hadlay ciidamada halkaasi ku sugnaa, tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso iyo qorashayaasha cusub ee uu ku salaysan yahay safarka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa ay ku booqanayaan qeybo ka mid a gobolada. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorashayaal looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ka bilaabay magaalada Nairobi. Haddaba damaca siyaasadeed ee Siciid Deni uu wado iyo xogo kala duwan oo laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu isbeddel muuqda ku sameeyey saddex guddoomiye degmo, iyadoo shakhsiyaadkii xilalkani horey u haye laga qaaday amar culus oo la duldhigay guddoomiyinka degmooyinka gobolka Banaadir ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe saare si aad ula socotaan wararka xiisaale ee halkana aan soo gelayna. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare oo like saare si muuqaalku meel fog uu gaaro. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku kala bixinayaa fariimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo safarkiisa ay ku wehlinayaan mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeerkan ugu ambaxay qaar ka mida deegaanada oo ay ka socdaan howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu uu warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray dagaaladan iyo abaabulka dagaalka lagaga xoreynaya dalka ee furimaha dagaalka uu kaga dhagaysan doonaa taliska ciidamada iyo sidoo kale hogaamiyaasha howlgallada, isagoo sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay xilligani in lasii dardargeliyo islamarkaana kaalin muhiima laga qaato howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka socda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey sida nafhornimada leh ay isku difaacayaan dalkooda, islamarkaana dadka deegaanka ay kaalinta muhiimsan kaga qaateen ballaarinta howlgallada lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ay ayagoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya garab siinaya ay si weyn arrintan kaga shaqeynayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu booqdo deegaano kale oo muhiim ah oo furimaha dagaalka islamarkaana ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaana safarkiisa ugu horreeyay waxa uu ku baaqday degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo sidoo kale booqan doona magaalooyinka Wisil iyo Baxdo oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana sidoo kale la filayaa madaxweynuhu inuu usoo gudbo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasina uu kulamo kala duwana kula yeesho madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Sidoo kale xogo iyo macluumaad kala duwan oo dheeri ah oo ku saabsan howlgalladan ayaa la sheegay mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka inay kasoo aruurinayaan furimaha dagaalka, islamarkaana xilligaani waxaa la qorsheynayaa in laga baaraandegay qaabka ugu fudud ay ku socon karaan howlgallada iyo dagaalada culus ee lagula jira Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarkiisii ugu horreeyay tan iyo markii la doortay 15-kii May waxa uu ku booqanayaa furimaha dagaalka ee degmooyinka Maxaase, Wisil iyo Baxdo, halkaasi oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dagaalo kala duwan ay ka socdeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab, halka sidoo kale toddobaadkii hore ay ciidamada dowladda isaga baxeen magaalada Wabxo oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud, islamarkaana amarkaasi lagu sheegay inuu kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tilaabadan ayaana la qorsheynayaa inay dib kaga laabtaan madaxda dowladda, iyadoo halkaasi la sheegay in madaxweynuhu amray in dib lagu celiyo ciidamadii ka baxay toddobaadkii hore, maadaama Al-Shabaab mar kale ay dib ula wareegeen. Qorshahan ayaana noqonaya abaabul xoogan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka dhici karo. Waxaana sidoo kale qorashayaasha kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaani ka dalbaday ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin in ay si weyn kaga qayb qaataan haddana la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana mowqifkooda adag ee xilligaani ay ku taagan yihiin aysan dib kaga laabin. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku ammaanayso dadaaladooda iyo kaalinta muhiimka arrintan ay ka qaateen.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira habacsanaan baahsan oo laga dareemaya howlgalladii ka socday gobollada kala duwan ee dalka, marka laga reebo booqashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya dhiirangeli weyn u noqon doonta iyo tillaabo kale oo dowladdu ay qaado. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabo weyn lagu dhaleeceynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha ammaanka waddanka qorashayaasha ay kaga baxeen deegaanada ay qabsadeen toddobaadyo ka hor, kuwaasi oo mar kale ay dib ula wareegeen Al-Shabaab, ayagoo soo bandhigay dadka deegaanka, kuwaas oo isugu jira odayaal iyo dhalinyaro ay sheegeen inay ayaga ka barbar dagaalamayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay wadaa xilligaani qorashayaal kala duwan oo mar kale duulaanka ballaaran lagu sii qaadayo, dibna lagu soo cusboonaysiinayo howlgallada kala duwan ee ka socda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tillaabooyinkani waxaa loo arkaa inay noqon doonaan kuwo wax ku ool ah oo dhanka sugidda ammaanka waddanka iyo howlgalladani uu usii qaadayo. Waxaana sidoo kale jira qorshayaal kala duwan oo lagu doonaya markaani in wax looga ogaado tillaabooyinka madaxweynaha kaga qorshaysan dadaalada lagu bixinayo howlgallada dalka iyo dib u cusboonaysiinta mar kale, iyadoo ciidamo dheeraada la filayo in la geeyo goboladaasi si ay si weyna kaga qayb qaataan dagaalkaasi, islamarkaana isbeddel lagu sameynayo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada kala duwan iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa isbedel weyna waxa uu ku sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka, iyadoo xilalka laga qaaday guddoomiyaal, kuwa cusubna la magacaabay. Waxaana tillaabo weyn uu sheegay maamulka gobolka Banaadir inuu ka qaadayo mas-uuliyiintii horeye xilalka kaga hayay degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama qaarkooda lagu eedeeyay inay ku fashilmeen wax ka qabashada shaqooyinkooda, gaar ahaan sugidda ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu xilka ka qaaday saddex ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uuna magacaabay guddoomiyaal cusub, isagoo sheegay in xilligaani loo baahan yahay in isbedel weyn lagu sameeyo shaqada gobolka Banaadir. Wareegtada uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Boondheer, Hodan iyo Waaberi, waxaana isla wareegtadaasi lagu magacaabay guddoomiyaasha cusub ee degmooyinkaasi maamulaya. Guddoomiyaasha cusub ee la magacaabay waxaa ka mid a guddoomiyaha degmada Boondheere oo loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cumar Deyo, guddoomiyaha degmada Waaberi oo loo magacaabay Maxamed Sayid Cali, halka guddoomiyaha degmada Hodanna loo magacaabay Cali Axmed Faarax. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sidoo kale magacaabistiisana sheegay in ay ka mid tahay mid ka mida shaqooyinka loo baahan yahay in sida weyn looga hortago, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin amni darro ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana guddoomiyaasha la magacaabay ayaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan waajibaadkooda ay ku gutaan. Guddoomiyaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu u magacaabay xilalka ku jira Maxamed Deyo oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, waxa uuna ninkani caana ku ahaa mucaaridda dowladdii Farmaajo iyo taageerada Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay shakhsiyaadkani qaarkood si weyn ay ula shaqeynayeen dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka qaar kalena ay mucaarad weyna ku ahaayeen. Waxaana shakhsiyaadka la magacaabay xilligaani kasoo dhex muuqanaya taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaasi uu ka mid ahaa midowda musharaxiinta. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaysa wadadii dowladdii hore ee Farmaajo uu xilalka ku amaalmarisay dadkii taageerayay, waxaana hadda xilalka badan lagu amaalmariyay dad si weyn u taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, maadaama uu dabadjoog ka ahaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si weynna uu u dhaliili jiray. Waxaana tillaabadani iyo qorashayaashan xilligan lagu tilmaamay inay yihiin kuwo si weyn lagu dhaleecaynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama tillaabooyinkan qaarkood aan lagula talin inuu qaado shakhsiyaadka xilalka lagu amaalmarinayana ay noqon doonto dhibaato weyn oo usoo jeedman karta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay inay ka fiirsadaan shakhsiyaadka madaxweynaha la talinaya tillaabooyinka la qaadayo iyo xilalka amaalmarinta ah, maadaama xilligani loo baahan yahay dad waxqabad leh, Soomaaliyana tillaabooyinka iyo marxaladaha adag ka gudbin kara. Guud ahaan daawadala wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawadii muuqaalkana dugso gaarsiin, share garay saan walin saaxiiba idinkoo kale oo ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Mahadsanidin.